Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada ugu waaweyn warka duhur waxaa ka mid ah:
Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday haweeney lagu eedeeyey inay ka tirsaneyd dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Siyaasiga mucaaradka Xasan Shire oo sheegay in hogaamiyaha Puntland Siciid Deni uu ku fashilmay hogaaminta maamulka Puntland.
Hogaamiyaha Puntland oo la sheegay in uu ku shaqeeyo xero ciidan oo ku taala magaalada Boosaaso.
Ciidamada iyo shaqaalaha maamulka Puntland oo la sheegay inaysan qaadan mushaar muddo ku dhow 7 bilood.
Soomaaliya oo Shiinaha kaga qayb gashay shirweyne looga hadlayo amniga caalamka.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka digay in qof aan wadan kaarka aqoonsiga la siiyo adeeg dowladeed.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dadka haysta baasaboorka ajanabiga ah laga rabo dalkugal in ay dalbadaan.
Shacabka degan xaafadda Kowda Luuliyo ee degmada Daarusalaam oo ka cabanaya dhulboob ay sheegeen in lagu hayo.
Banaanbaxyo ka dhana madaxweynaha Mareykanka oo ka socda magaalada London.
Iyo Yuhuudda oo ciidamo dheeraad ah ku daabulaysa marinka Qasa.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale duur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025. Qodobadii aa maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warkeena uu soo saaray Cabdicasiis Siciid Beereed, waxaana si wada jira kula socodsiinaya Sumaya Daahir Salaad, anigoo Caladan Axmed. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday haweeney lagu eedeeyey inay ka tirsaneyd dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in eeda loo haysto eedeysane Caasho Macalin Mursal Cali loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir kadib xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka markii uu kusoo eedeeyey eed culus, taas oo la xiriirta kamid ahaanshaha ururka Al-Shabaab, maalgelinta falal argagixiso iyo dhaqida lacaga sharci dara ah. Cadeymaha iyo baaritaanada uu xafiiska horgeeyey maxkamadda ayaa muujiyey in dambiile Caasho Macalin Mursal Cali ay akoonkeeda marsiisay lacag gaaraysa $2,120,621, lacagtaasi oo loo adeegsaday maalgelin argagixiso, lacag dhaqid, fulinta qaraxyada, dilalka, isku dirka qabaa'ilada iyo dhagaro kale oo ay sheegeen amaba lagu sheegay war-saxaafadeedkan kasoo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Iyada oo la raacayo cadeymahaasi, maxkamaddu waxa ay ku xukuntay 16 sano oo xarig ah, ganaax lacageed oo gaaraya $20,000, in la baabi'iyo akoonka ay leedahay laguna wareejiyo dowladda wixii hanti ah ee akoonkeeda ku jira. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu cadeynayaa inay ka go-an tahay la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo dhaqida lacagaha sharci darada ah, waxaana lagu wargelinayaa dhammaan cid kasta oo ku howlan falalkan khatarta ah in sharciga hortiisa la keeni doono, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, siyaasiga mucaaradka ee Xasan Shire Abgal ayaa sheegay in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku fashilmay hogaaminta maamulkaasi. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu ku shaqeeyo xero ciidan oo ku taala magaalada Boosaaso, isagoo sidoo kale tilmaamay inaysan qaadan mushaar muddo ku dhow 7 bilood ciidamada iyo shaqaalaha maamulkaasi, sida warkan uu kusoo diray Siciid Xasan Faarax.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland Xasan Shire Abgaal oo maanta soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan deegaanada Puntland. Wasiir Xasan Shire oo horey loogu bartay intii uu wasiirka ahaa bixinta mushaaharaadka ay shaqaaluhu leeyihiin iyo tan ciidamada ayaa maanta waxa uu ka hadlay arrintaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ee shacabka deegaanada Puntland, gaar ahaan shaqaalaha dowladda iyo ciidamaduba, ay si weyn uga cabanayeen, isagoo sheegay arrintaasi inay tahay midda keliya ee xukuumadda Puntland ay doonayso inay awood iska saarto, hase yeeshee aan markaasi loo dhaqaaqin dhinaceeda, isagoo xukuumadda uu hogaaminaya Siciid Deni ku eedeeyey in uu arrintaasi ka gaabsaday. Dhinaca kale, Xasan Shire Abgaal ayaa waxa uu sheegay in ay tahay mid aad looga xumaado siyaasiyiinta Puntland ee ka soo jeeda deegaanadanna ay tahay midda keliya ay ka shaqaynayaan si shaqaalaha iyo ciidamada dowladduba ay markaasi u heli lahaayeen mushaharkooda, si aan markaasi xaaladda deegaanada Puntland aysan uga dhicin tan hadda ka dhacday.
Madaxweynaheennii wuxuu ku jiraa xero ciidan oo ku taalla magaalada Boosaaso iyo Qow dhexdeeda. Waxaa madaxtooye u noqotay ayraboorkii Boosaasood oo diyaaraduhu ka duuli jireen. Magaalada Boosaaso oo uu joogo madaxtooyadeedii waxaa ugu dambaysay 2022, Garowana waxaa ugu dambaysay hal sano. Markuu Garowe joogay hore oo la doortay, xafiiska ma imaan jirin ee madaxweynaha waxaa xafiis u ahaa 4 beri 5 beri markuu hurdo fadhigiisaa dadku ugu tegi jireen. Horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaad og tihiin maamulkii dawligaha iyo hay'adihii dowladda meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin. Xafiis dowladeed oo la tagaa ma jiro, shaqo socoto oo dowladeed ma jirto. Waxaad og tihiin mushahaarooyinkii ciidamada iyo shaqaalaha waxaa ugu dambeeyey muddo 7 bilood ah. Inta dowladdu jidhana waa og tihiin 5 bilood 6 biloodna ma aysan qaadan. Waad og tihiin dagaal baa la galay. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland waxay u babac dhigeen taariikh cusub oo awalna ay samayn jireen haddana ay sameeyeen, oo ah cadowgii dalkooda ku soo duulay inay la diriraan. Aad iyo aad.
Dhinaca kale, Xasan Shire Abgaal oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay inuu hordhac u yahay isimo iyo siyaasiyiin kale oo deegaanada Puntland imaan doona, kuwaasi oo ka tashan doona xaaladda deegaanada Puntland, islamarkaasina shir qaban doona. Waxaana uu sheegay in laga arrisan doono sidii Puntland markaasi looga badbaadin lahaa xaaladda ay hadda ku jirto, isagoo sheegay in isimada iyo siyaasiyiintuba ay ka shari doonaan in Puntland ay la xisaabtan lagu sameeyo xukuumadda iyo laamaha kala duwan ee dowladda.
Mudanka arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in isimada Puntland hadhay ay isugu yimaadaan shir, maadaama dhismihii horena ay iyagu lahaayeen oo nin siyaasi ay rabitaankiisa iyo didmadiisa uusan ku imaan, in shir la isugu yimaado, Puntlandta cusub la isugu yimaado, wax qaybteeda la isugu yimaado. Waxaan ka sugaynaa oo hordhac u nahay isimada Puntland inay isu yimaadaan oo la yegleelo Puntland. Ha la helo Siciid, ha la helo Siciid oo diyaar u ah wadahadal, ha la helo Siciid oo siyaasiyiinta ka aragti duwan raba inuu la hadlo, ha la helo Siciid oo raba doorashooyinka soo socda. Isagu laba teeran buu qaatay, waqtigiisii waa dhammaadee, sidii dalku doorasho u geli lahaa in laga wada hadlo Siciid oo raba ha la helo. Intaasaan waxaan rabnaa isimadu in la isugu yimaado, la wada hadlo, amniga dalka in laga wada shaqeeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa ciidanka in la garab istaago baan rabnaa. Magaalooyinka qaybtood Garowe iyo ay ka mid yihiin iyo Gaalkacyo iyo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in qof aan wadan kaarka aqoonsiga qaranka la siiyo adeeg dowladeed. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka haysta baasaboorka ajnabiga ah laga rabo dalkugal inay dalbadaan. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad xukuumadda Soomaaliya ay kusoo bandhigaysay waxyaabihii u qabsoomay 3dii sane ee ay jirtay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo khuseeya siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, federaalka iyo arrimo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in sugidda amniga iyo dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab ay mar weliba ahaayeen waxa ugu horeeya ee xukuumaddu ay diiradda saaraysay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale si aada kaga hadlay arrimaha ku aadan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA iyo sidoo kale dalbashada fiisaha lagu soo gelaya dalka ee la danabeeyey ee loo yaqaano e-visa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu tilmaamay in hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahaba ay qalad tahay inay siiyaan adeeg qof aan wadan kaarka aqoonsiga qaranka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in kaarka aqoonsiga uu yahay kan muujinaya qofkan inuu yahay Soomaali. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee siiya qof aan wadan kaarka aqoonsiga qaranka adeeg ay tahay dembi weyn, Arrintaasna ay fududeynayso, sida uu sheegay, inay kusoo dhex dhuuntaan ajnabiga la shaqeeya Shabaab iyo sidoo kale in Shabaabku ay geystaan faralidi ku ah amniga.
Baabuur beledka ma mari karaa aan taarga lahayn? Hadduu marana waa baabuur oon tuuga ah, soo maha, oo balaayo ka shaqaynaya ama aan la qabanayo markii la arkaba. Qofka Soomaaliga taargaa loo yeelaa. Qofaan taarga lahayn oon number lahayn, maalintaa dhalato ilaa maalintaa dhimato inta ka dhexleh numberkaasaa aa kula socda. Haddaa jaamacad aaday, haddaa iskuul aaday, haddaa bangi aad muxuu ahay xisaab ka furanayso, haddaa baasaboor doonanayso, haddaad sharci maxaan ku raha shati ganacsi haddaad doonanayso, haddaad muxuu ahay wax kasta samey, numberkaas waa inuu kula socdaa. Haddaadan numberkaas wadanin, Soomaali ma ihid. Su-aasha imaan doonto waa Soomaali ma ihid. Iscadday Soomaali inaad tahay. Soomaaligu waa midab madow le miya? Afka Soomaaliga in lagu hadla le miya? Meeqaa inta fadhido af Ingiriisi, af Faransiisi, af Sawaaxili, af maxaan ku irahday Amxaari, af Carabi kulli ku hadasha. Qofka Soomaaliga ah waxaa Soomaali ku tahay aqoonsiga Soomaaliga ah markaa wadatid. Bangiga Dhexe Soomaaliya, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, maxaan ku irahdaye Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Ganacsiga, dhammaan hay-adaha xukuumadda. Horena waa ugu sheegnay, haddana caawa halka waxaan ka caddaynaa inaan farnay, annaan farayno qofaan ID Soomaali ah wadanin NIRA inta taga iska soo register garee aan ka soo qaadin ID-ga muddo kooban hadda la bixiy iyo muddo kaloo la bixi karaba, wixii ka dambeeya Soomaali miid intaa ka timid lagu dhaha, waa lagu weydiinaa. Bangiga qof account u fura aan wadanin kaarka oo muxuu ahay aqoonsiga, shirkaddii telefon siisa qof aanan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda ganacsiga hadday license soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda gaadiidka haddii ay batanto ama driving license ay soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, waa dembi hay-addii ka mas-uulka ahayd ee samaysay, hadday private tahay, hadday hay-ad dowladeed tahayba, ay dembi ku gelayso. Muddaa la qabtay, muddada soo waxayso oo qoladii maxaan ku rahday NIRA su-aal aan soo weydiiy ka jawaab yirahdeen qofka kaarkana waa la imaan karaya, baasboorna waa la imaan karaya. Maya, kaarkaa lala imaan karaa. 10 milyan oo qof, dad ka badan dhowr iyo toban milyan oo qofaa baasaboorra haysato oo siday ku heleen Ilaahay og yahay. Waa la saxaa, kaarkaad soo qaadanay.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag kaga hadlay arrinta maalmihii u dambeeyey laga hadlayay baraha bulshada ee ku aadan e-visa ama soo dalbashada hab online ah in lagu dalbado dalkugalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadka wata baasaboorka ajnabiga ah laga rabo inay dalka kusoo galaan fiiso, suurtagalna aysan ahayn in iyaga oo yasaya baasaboorka Soomaaliga ah ay soo qaataan baasabooro ajnabi ah, haddana ay dood ka keenaan inay dalka kusoo galaan fiiso.
Aad dadka iyo media iyo meelo badan looga hadalhayaa arrinta e-visa. E-visa dalkan sidiisaba digital u socdaa, wax walba inay digital noqdaanay u socdaa, oo gacmaha iyo buugga la qorayo iyo baasada gacmaha lagu kala qaadanayo iyo waxaan oo dhan in laga guuro, digital u noqdaan rabnaa. Waxaan maqlaya dhalinyaro badan oo dacwoonayso leh aniga Soomaaliyan ahay, dalka markaan imidna visa muxuu ahay lacagtiisaa laygu soo rogay. Basaboor Soomaaliya maa wadatay mugaa dalka imaanaysa maa kusoo gashay? Qof basaboor Soomaali ah wato oo visa soo qaada la yiri maa jira? War wiil yahow ama gabar yahow, haddaa basaboor ajnabi ah wadatid, Soomaali ma ahid, Soomaali ma ahid. Aqoonsigaas lagu noqdaa Soomaali, muuqaal laguma noqday af Soomaaliya inaad ku hadashid. War baasaboorkaaga Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Swedishka iyo Jarmalka iyo waxa hayso, dalkaani dual citizen waa laga ogolaadaa la yidhi. Laakiin haddaa ku safraysid baasaboorka dalkaas, viisaad soo qaadanee, yay kaa khaldamin. Baasaboorkaaga haysa haddaa rabtid, laakiin dalka haddaa imaanaysa baasaboor Soomaaliya qaado, ku imaw adoo baasaboor Soomaaliya taagana, bal viisa soo qaada ha lagu yidhaahdo. Laakiin baasaboor ajnabi aan wataa macnaheedu waa maxay? Baasaboor ajnabi aan wataa aan ku safraa dalkan Soomaaliya la yidhaah, baasaboor Soomaaliya uhuu leeyahay, ku imow baasaboorkaaga Soomaaliga ah. Waayo ah baasaboorka Soomaaliga uga faanay oo aadan u qaadanayn markuu meel kasta yaallo oo maxaan ku rahday safaarad kasta uu yaallo oo gobol kasta uu yaallo, meel kasta yaallo, maxaadan u qaadanayn?
Si kastaba ahaatee, xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mudaxileedkeeda ka dhiman bilooyin, iyadoo weli ay doodi ka taagan tahay nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Sidoo kalena weli ay miiska wadahadalka iyo miiska siyaasaddaba ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana la isweydiinayaa Sida xal loogu heli karo muddaxireedka Madaxweyne Xasan Sheekh inta ka hartay arrimahan taagan oo u muuqda doodo u baahan tanaasul iyo go'aan qaadasho.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa wafdi uu hogaaminayo waxay Shiinaha kaga qayb galeen shirweyne looga hadlayo amniga caalamka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay amniga caalamka oo ka dhacay magaalada caasimadda Shiinaha ee Beijing, halkaasoo isugu yimaadeen ergooyin iyo wasiiro gaashaandhig oo ka socda 100 dal, kuwaas oo ku shiraya madasha caalamiga ah ee difaaca oo ka furantay magaalada caasimadda ee dalka Shiinaha. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa furitaankan safiirka Soomaaliya ee Shiinaha Doctor Hodan Cismaan oo ka qayb qaadanaysa kulamada iyo doodaha halkaasi ka dhacaya. Madashan oo sanadkan ka socota magaalada Beijing ayaa waxaa shirarkoodu ay socon doonaan 3 maalmood, 17-ka oo maanta ku beegan ilaa iyo 19-ka bisha Sebtembar, waxaana lagu soo bandhigi doonaa doodo ku saabsan amniga caalamka, iskaashiga militariga iyo sidii loo wajihi lahaa caqabadaha cusub ee nabadda iyo xasiloonida adduunka. Halkudhigga shirkan ka socda magaalada Beijing ayaa waxa uu yahay ilaalinta nidaamka caalamiga ah iyo dhiirigelinta horumarka nabadgelyada si wadajir ah, waxaana isugu yimid wasiiro gaashaandhig iyo ergooyin badan oo ka kala socda 100 dal. Madashan ayaana waxaa ka qaybgalaya in ka badan 1800 oo ergo isugu jira wasiiro, saraakiil ciidan, khuburo amni iyo wakiilo ka socda ururada caalamiga ah. Ka qaybgalka Soomaaliya ee madashan ayaa waxaa lagu sheegay in lagu muujinayo in dalka Soomaaliya si toos ah uga muuqdo wadahadallada caalamiga ah ee ku saabsan mustaqbalka amniga iyo iskaashiga dalalka dunida, iyadoo Soomaaliya caqabado amni ay ka jiraan maadaama dagaal ay dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, taas oo dagaalkoodu ay u raadinayso taageero caalami ah. Ayaa waxaa la tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku soo bandhigi doonto madashan guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya uu wasiirada kale iyo ergooyinka uu kulamo la qaadan doono, isaga oo kala hadlaya sidii Soomaaliya loogu taageeri lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish.
Shacabka degan xaafadda Kowda Luuliyo ee degmada Daarusalaam ayaa ka cabanaya dhul boob ay sheegeen in lagu hayo. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa mar kale faahfaahinaya.
Mar kale ayay warbaahinta soo hor istaageen dadkan degan xaafadda Kowda Luulyo, degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Dadkan ayaa sheegay in dhulalkooda la doonayo in lagu darsado xaafadda Gantaalaha, arrintaasina ay tahay mid sharci darro ah. Dhulalkooda ayay tilmaameen inay haystaan dukumiinti sharci ah oo ay milkiyeen sannadihii 1984-kii ilaa 1990-aadkii, iyagoo weliba haystaa dukumiintiyo sharci ah oo soo baxay xilligii uu dalka ka arriminayay Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Xubno ka mid a siyaasiyiin ayay shaaca ka qaadeen in dhulalkooda ay doonayaan inay ku darsadaan xerada Gantaalaha oo aan shaqo ku lahayn dhulalkooda.
Dhulkaas dukumiinti uu leeyahay, waxaan geynay dukumiintigaas maxkamadda. Way mahadsan tahay, waa naga qabata. Waxaan la kulannay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka Mungaab iyo Yabo, ayaguna si wanaagsan ayay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad ayay maxkamadda iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka u mahadsan yihiin, iyo odayaasha nabadoonnada oo na qaabilay. Si wanaagsan ayay noo qaabileen, wayna waraysteen. Waxaanan rajaynaynaa inay maaragta noo soo jawaabo guddoomiyaha gobolka oon ugu dambeynay oon la kulanno. Sidaa daraaddeed middaan aan maanta wadnaahay waxaa weeye cabasho ku aadan dadka dhulka nagu haysta. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan u gubinaynaa cabashadanadaas. Madaxweynuhu hadda ka hor kilib uu duubay ayaan dhegaysanay, wuxuu yidhi dadka sharciga leh dhulkooda cidna lama sii karo. Waa teeramkiisii hore, waa aan dhegaysanay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Ra-iisul wasaaraha 15-kii bishan ayaan dhegaysanay, dood furan uu qabanayay. Wuxuu sheegay ciddii wasiiradiisa ka tirsan oo laga cabanayo oo dhul dadweyne dadka ku dhibaysa in loo soo gudbiyo. Saaka waxaan nahay inaan gudubnaan rabnaa. Ra-iisul wasaare, annaga dhulka aan haysa, dhulka aan leenahay oo sharciga ah oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ah oo 84-tii ilaa 90-kiiya, aad iyo aad ilmahanagu ma hoydaan. Waagii Amxaaradu soo gashay carradan, ilmahanaga qofba meela la seexi jiray saan madfacidda u wada dhicin oo habartu dhinacay ka seexi jirta odoo dhac inta meel bannaana la geeyo. Saaka ilmahanaga waxay marayaan hadday maqlaan hoon yeedha inay yidhaahdaan cagafyadiyaan nahay markii ay sasaan. Waxaan doonaynaa in nalaga joojiyo dhulkaas, annagaa iska leh, waa aan milkinay. Waxaan doonaynaa oon codsi u nahay Iyo cabasho in nalaga qabto dadka dhulkanagii inay gataan oo qaataan raba.
Dhul aan degannahay oo dukumeenti aan ku degannahay oo si sharciya ku degannahay oo dowladdii dhexe dukumeenti ka soo baxay aan ku degannahay oo si sharciya oo nidaamsan oo wax walba oo shuruucda dhulka ay ku xalaaloobaan waafaqsan ayaan ku degannahay. Waxaana soo ataagay ninkaa wasiirka ah oo odagii iga horreeyey uu sheegay dhib badan iyo culays badan iyo barobagando badan uu nagu kor sameeyey. Wuxuu nagu abaabulay niman asaga ka socda oo isku dayey inay dhulka iyaga burburiyaan, meelo badanuu u maray. Annagu waa dacwoonnay, maxkamaddaan ka dacwoonnay, waa gudubsanay dacwadeennay, dukumentiyaalkii waa gudbinnay ilaa heer madaxweyne inay jiraan aan rajaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xuquuqda aan leenahay inuu si dhaba Ilaahay noogu soo ifiyo. Shirkan jaraa'id oon meeshan ku qabanayno qasadkiisu waxa uu yahay, haddii qowl aad u baahneed Ilaahay qofkaaga dhawaajiyo, qofkaa mas-uulkaana qofkuna uu yahay qof mas-uul ah, waa lagu farxaa. Waxaana soo kiciyey habeen dhoweeto kelimad xaq ah oon u baahnayn oo ra'iisul wasaaraha ka soo yeertay. Ra'iisul wasaare, waxaa tiri golaha xukuumaddan ama aan xukumaa, ninkii shacab dhibaataynaya oo shacab dhul ka dhacaya anaa wax ka qabanaya ha la ii sheego. Waxaan u baahannahay ninkaasna horkeen nala maxkamaday haddii cadaalad jirto. Haddaan annagu been sheegayno annaga ha nala xiro, haddaanan been sheegayn ninkaa ha nala ka qabto iyo waxa la shaqaynaya. Waxaa hadda nala leeyahay niman kale ayaa ku soo biiray, nin la yidhaahdo, ma jeclayn magaciisa inaan sheego, laakiin nin weyn ayaa hadda gadaal ka fadhiya oo dhaqaalo badan haysta. Nin yahow, inaan hadda magacaaga ku dhawaaqaaho ma jecli, mana ku dhawaaqayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa dhulka 922 boos dhulka lagugu sheegay 80% waa dhul aan dukumeenti u haysana annagu. Bal warkaas u fiirso, meel alle meesha aad rabtaan kugu keenayna. Haddii been lagaa gaday ood been rabtid inaad madaxweynahaad nooga dhowdahay oo ra'iisul wasaaraha nooga dhowdahay oo galaangal badanaad leedahay, waa ku dareemaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa haddii aad cadaalad iyo run aad rabtid, annagaa ku hor imaanayna, dukumentigeena hortayna keenayna. Haddii been lagaa gaday, haddii nin wax kasta iska bannaysana aad tahana, hadda Ilaahay ha kaa soo arusho, ku habaari mayno kuna xagxaga mayno. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa dhulka 922 boos naqshadda ah oo aad lacagta ama ka shubtay ama hadda aad heshiiska kula jirta, dhulka 80% waa dukumenti, ha ku kadsoomin. Hadday wax kaaga maqan ka laabo. Dadka ku shubaya derbiyada inta naqshada loo saaray le waa idin lacagta ha la shubto. War ogaada, war xoolo aan leenahay waaye, war dukumenti Maxamed Siyaad Barre u haysanaa, war dowladu idinma siin, war annaga inta naloo yimid nalama dhihin dowladdu dhulkan waa idinka qaadatay, madaxweynaha u baahday ama dowladda u baahatay ama danguuda looga nalama dhihin, nidaam nalooma marin. Haddii maanta dikireed Xasan Sheekh inta ku soo saaray yidhaahdo xaafadda meeshaas degan dowladda u baahatay ha banneeyo, sabcan wadaacan madaxweynihii dalka waaye.
Dhanka kale waxaa hadlay qaar ka mid a dadka degan dhulka gantaalaha, kuwaasi oo dowladda ka dalbaday in iyaga loo sharciyeeyo boosaska xerada gantaalaha ayna iska bixinayaan lacagaha la doonayo in lagu sharciyeeyo dhulalkan. Intaas waxay ku dareen in iyagu ay xaq u leeyihiin boosaskaasi haddiiba dad loo sharciyeynayo, halka dad kale la siin lahaa.
Waxaan ka mid ahay odayaasha dhulka oo basiibkaa oo 1da Luuliyo xere militariya degan ayaan ka mid ahay. Dhulkaa dadka degan odayaashoodaan ka mid ahay. Kolley rag kalena waa hadli doonaan, aniguna hadda bilaabaan ka ahay. Waxaan rabnaa, waa mahad celinaynaa, maanta caytami mayno insha Allaahu. Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha buluuska, intaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay cabashaanaha annagu sida nimankaan sharci ku doodi mayno, cabashaan nahay. Waxaan ka cabanaynaa dowladdu dhulka ninkii maal gashaday tixgelin sii jirta waagii hore. Dhulka oo basiibka annagaa maal gashanay, annagaa dhisannay, annagaa ku nool, annagaa ilmaha anagu wax ku bartaan. Dhulkaa waxaan doonaynaa in nala arko hantidiisa ku baxaysa haddii nin la siiyey iyo haddii dowladda hadda uu dhiman yahayba. Waxaan rabnaa dhulkaas in annagaa u taagan, ku nool, jecel, barannay, Noolaynay iyo nafta gelinay dhulkaasoo bahala ku jiraan, bumbooyin ku jiraan, hubkii ka qaadnay in nala siiyaan rabnaa.
Ma lihin cabiraan deganna, dowladduna waa baxayda waayahan dhulka ay leedahay. Waxaan codsanaynaa haddii cid la siinaa in annaga nala siiyo.
Halka warkaas ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Kumanaan ruux ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada London, kuwaasoo diidan safarka uu Ingiriiska ku joogo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Dibadbaxayaasha ayaa ku eedeeyay Trump inuu taageersan yahay xasuuqa Yuhuuddu ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ah, gaar ahaan reer Qasa. Duqa magaalada London Sadiiq Khan ayaa dibadbaxayaasha u sheegay inay si nabada u banaanbaxaan. Sadiiq waxa uu sheegay in Trump uu hurinayo colaadda Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaana maanta la kulmaya ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer, waxaana uu kala hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin dagaalka Ukraine, xiisadda u dhexeysa ee dabcan iyo xiriirka labada dal.
Ugu dambeyntiina ciidamada Yuhuudda oo wata gaadiidka dagaalka ayaa gudaha usii galaya magaalooyinka marinka Qasa ee dhulka Falastiin. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay saacadihii lasoo dhaafay Qasa ay ku dileen ku dhowaad 50 qof. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay Yuhuudda Qasa ay ku dishay 14 ruux oo caruur ay u badan yihiin. Kumanaan kun oo qof ayaa lagu soo waramayaa inay ka qaxeen marinka Qasa. Hay-adaha samafalka ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Yuhuudda ay si bareer ah u barakicinayaan shacabka reer Falastiin.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaas ayaana u dambeeyey warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Intaan marka markiisa ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.